Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Baryahan aad aan u mashquuli. Maanta waxaa nibadaa horta vlog laamigii oo degmada Kaxda kasoo baxay ilaa tagay meesha la yiraahdo ee isbitaalka Alberi ilaa tagay. Horta wadankii waxa waaye boosaskii meeshaan hadda kahor dholna ka gadnay. Marka waxaan rabnaa dadkii meesha horta wax ku lahaay, alxamdulilah. Laamigana wuxuu fududeeyaa isku socodka iyo macnaha dadka iyo gawaarida, sababtoo ah laami haddii oo kasoo raacdid xaafadaada ama meel kale ama suuqa ama magaalada kasoo raacdid laamiga toos. Hadda eriyada maraa waxaa lagu qaban jiray bacaad. Markii tusaale markii la xiro oo kale, ex control markii la xiro oo kale, bacaad iyo waxaas lagu samey jiray, ma fahanteen? Hadda dalacadi waaye waxaan ka dogoono dalacadi ahayd meeshaan. Haddii aragtiin idinkaa yaaweysiin. Marka waxa waaye muuqaalka waxaa is dhahay marka asxaabta tus laamigii la dhameeyey. Sida hadda ujeediin, laami waa ilaa wuxuu tagaa wadada isku xirta Tridish ilaa Alberi, isbitaalka agtiisa wadada isku xirta oo tagaa. Haddii meesha kasii baxaadna laami leeba haddana Ceelasha le haddana ku tagay. Marka asxaabta, wadanka waxa waaye horumaraa jiro, dhaqaale xumaa iska jira, laakiin wadooyinka iyo wixii maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shacabka iyagana oo aad iyo aad iyakana oo isku xil saaray, sababtoo ah wadadan waxay ahayd wadooyinka lagu dhiban yahay. Haddii aragtid wadooyinka lagu dhiban yahay ahaan jirta, maantana waatana wado waxa waaye oo highway oo kale iska dheedaxa. Laakiin meeshaan hadda waxaa waaye derbiga Hormuud iyo derbi kale waaye. Meeshaan dhibaa lagu qabi jiro. Hadda maroy baabuurta meeshaan bacaaday ahayd, bacaad zaa'id ay ahayd. Bacaad haddii aragtid adi yaabeysidoo oo hiliq ahayd, ma fahanteen? Marka waa kaay asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Insha Allah dee waxaan fiirin doonaa wixii idinkana koley. Qof walba sabar waay, haddii la sabro waa la helaa wixii la rabo, waa la helaa. Marka qofkii sabro waxaa waaye wixiisa waa helaa. Dadkan oo kaleet aad u sabreen walaa, wadooyinkaanaa ka waraayay, dhul badanaa ka gadnay. Marka waxaas dhahay vlogan asxaabta tus, iyakana ha arkaan. Alxamdulilah, ugu dambeyntii laamigan wuxuu kasoo baxaa oo kasoo bilaabtaa, laamigan wuxuu kasoo baxaa Xoosh, isgoyska Xoosh oo Calagoley reer Kaxda ka saayaan iyo dadkii reer Madiine ah. Horta meeshuu kasoo baxaa awilka hore haafo ahaa degmada agteed intii la gaarin oo ku ekaay. Hadda waa soo gudbi, wuxuu imaaday si u soo socdo daraada maamulka gobolka Banaadir xaragga ka jareen. Si u soo socday wuxuu soo galay ilaa Ceelasha Biyaha afkiisa soo galay, waaba isku xirmeen. Marka asxaabta, dee horumarkana waa jiraa, dhaqaale xumana waa jirtaa. Insha Allah macluumaad iyo wixii kale iyo dhul. Horta hadda waxa waaye laami sidiisana wuxuu kala kiciyaa dhulka eriyada la degan yahay, wuxuu sahlaa isku socodka wixii oo dhan oo sahlaa, ma fahanti? Sababtoo ah haddii oo isku socodka uu furan yahay, tusaale oo kale hadda mootaa soo raacay meeshaan 25 senti waa laamiga ilaa xaafadahan 25 senti. Haddii Kaxda aa sii rabtin nus dollar waay. Awal waxa waaye waa la helaya, laakiin baabuurka rafaadisku maa. Haddii rabtin hadda subaxdii oo kale dadaa soo baxaan, way soo almiindeeyaan, almiinday u imaadaan, way soo raacaan. Marka waxa waaye sabraa ayaa sadkiisa helo, insha Allah. Dhulkan muuqaalkan maanta waxaan iigu tusayay degmada Kaxda oo aad iyadana ugu shaqeynay, oo ahayd degmooyinka ka shaqeynay, oo iyagana ugu dambeyntii laami la saaray, laamigii loo dhammaystiray. Wax badanaa lagu dhib qabay wadamarista, aaday bacaad weed xiliyada bacaadka oo kale oo roob da'in wadanka, markaasoo kale xoogoo bacaadka aad ugu adkaay, laakiin hadda waxa waaye bacaad uma baahno waay. Marka waa ujeediin bu askari jiifaa loo sameeyey. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiinne waa isla joognaa. Dhulal badanna waa nii haynaa. Baryahan waa mashquulne, aad oo mashquuli, barnaamijyo badan aan gala, tacsiye waxbaan gala, ma fahanteen? Laakiin insha Allah dee mar dhowne shaqooyinkeeni waxayna waa arki doontiin oo aad nala soconaysiin. Haddana waxa u dhowahay laamiga oo aada dhinacan wuxuu aadaa Ceelasha, dhinacan wuxuu aadaa Xamar. Laamiga ama Afgooye ama Xamar saas la iska dhe, walba Afgooye iyo Xamar la dhihi jiray, labadaas dhinac waaye. Marka hadda aan ku dhowahay waxaa laga soo raraa baabuurta meeshaas ujeedada laga soo raraa. Marka insha Allah dee wixii kaloo macluumaada u baahatiin asxaabta waan ila joogaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabey nabadgelyo. Hadda laamigiiaan soo koray.
Laamigana waa kan, laamigana ujeediin waay. Soo dhawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Baryahan aada u mashquuli. Maanta waxaa nibadaa horta vlog laamigii oo degmada Kaxda kasoo baxay ilaa tagay meesha la yiraahdo ee isbitaalka Alberi ilaa tagay. Horta wadankii waxa waaye boosaskii meelshaan hadda kahor dhulna ka gadnay. Marka waxaan rabnaa dadkii meesha horta wax ku lahaay, alxamdulilah. Laamigana wuxuu fududeeyaa isku socodka iyo macnaha dadka iyo gawaarida, sababtoo ah laami haddii oo kasoo raacdid xaafadaada ama meel kale ama suuqa ama magaalada kasoo raacdid laamiga toos. Hadda eriyada maraa waxaa lagu qaban jiray bacaad. Markii tusaale markii la xiro oo kale, Ex Control markii la xiro oo kale, bacaad iyo waxaas lagu samey jiray, ma fahanteen? Hadda dalacadi waaye, waxaan ka dagoono dalacadi ahayd meeshaan. Haddii aragtiin idinkaa yaaweysiin. Marka waxa waaye muuqaalka waxaa is dhahay marka asxaabta tus laamigii la dhameeyey. Sida hadda ujeediin laami waa ilaa wuxuu tagaa wadada isku xirta Tariidish ilaa Alberi, isbitaalka agtiisa wadada isku xirta oo tagaa. Haddii meesha kasii baxaadna laami leeba haddana Ceelasha le haddana ku tagay. Marka asxaabta, wadanka waxa waaye horumaraa jiro, dhaqaale xumo iska jira, laakiin wadooyinka iyo wixii maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shacabka iyagana oo aad iyo aad iyakana oo isku xil saaray, sababtoo ah wadadan waxay ahayd wadooyinka lagu dhiban yahay. Haddii aragtid wadooyinka lagu dhiban yahay ayaan jirta. Maantana waatana wado waxa waaye oo highway oo kale iska dheedaxa, laakiin meeshaan hadda waxaa waaye derbiga Hormuud iyo derbi kale waaye. Meeshaan dhibaa lagu qabi jiro. Hadda maroy baabuurta meeshaan bacaaday ahayd, bacaad zaa'id ay ahayd. Bacaad haddii aragtid adi yaabeysido oo hiliq ahayd, ma fahanteen? Marka waa kaay asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Insha Allah dee waxaan fiirin doonaa wixii idinkana koley. Qof walba sabar waay, haddii la sabro waa la helaa wixii la rabo, waa la helaa. Marka qofkii sabro waxaa waaye wixiisa waa helaa. Dadkan oo kaleet aad u sabreen walaa, wadooyinkaanaa ka waraayay, dhul badanaa ka gadnay. Marka waxaas dhahay vlogan asxaabta tus, iyakana ha arkaan. Alxamdulilah, ugu dambeyntii laamigan wuxuu kasoo baxaa oo kasoo bilaabtaa, laamigan wuxuu kasoo baxaa Xoosh, isgoyska Xoosh oo Calagoley reer Kaxda ka saayaan iyo dadkii reer Madiine ah. Horta meeshuu kasoo baxaa awilka hore haafo ahaa degmada agteed intii la gaarin oo ku ekaay. Hadda waa soo gudbi, wuxuu imaaday si u soo socday daraada maamulka gobolka Banaadir xaragga ka jareen. Si u soo socday wuxuu soo galay ilaa Ceelasha Biyaha afkiisa soo galay, waaba isku xirmeen. Marka asxaabta dee horumarkana waa jiraa, dhaqaale xumona waa jirtaa. Insha Allah macluumaad iyo wixii kale iyo dhul. Horta hadda waxa waaye laami sidiisan wuxuu kala kiciyaa dhulka eriyada la degan yahay, wuxuu sahlaa isku socodka wixii oo dhan oo sahlaa, ma fahan? Sababtoo ah haddii oo isku socodka uu furan yahay, tusaale oo kale hadda mootaa soo raacay meeshaan 25 senti waa laamiga ilaa xaafadahan 25 senti. Haddii Kaxda aa sii rabtin nus dollar waay. Awal waxa waaye waa la helaya, laakiin baabuurka rafaad isku imaa. Haddii rabtin hadda subaxdii oo kale dadaa soo baxaan, way soo almiindeeyaan, almiinday u imaadaan, way soo raacaan. Marka waxa waaye sabraa ayaa sadkiisa helo. Insha Allah dhulkan muuqaalkan maanta waxaan iigu tusayay degmada Kaxda oo aad iyadana ugu shaqeynay, oo ahayd degmooyinka ka shaqeynay, oo iyagana ugu dambeyntii laami la saaray, laamigii loo dhammaystiray. Wax badanaa lagu dhib qabay wadamarista, aaday bacaad weed xiliyada bacaadka oo kale oo roob da'in wadanka, markaasoo kale xoogoo bacaadka aad ugu adkaay, laakiin hadda waxa waaye bacaad uma baahno waay. Marka waa ujeediinbu askari jiifaa loo sameeyey. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiinne waa isla joognaa. Dhulal badanna waa nii haynaa. Baryahan waa mashquulne, aad oo mashquuli, barnaamijyo badan aan gala, tacsiye waxbaan gala, ma fahanteen? Laakiin insha Allah dee mar dhowne shaqooyinkeeni waxayna waa arki doontiin oo aad nala soconaysiin. Haddana waxa u dhowahay laamiga oo aada dhinacan wuxuu aadaa Ceelasha, dhinacan wuxuu aadaa Xamar. Laamiga ama Afgooye ama Xamar saas la iska dhe, walba Afgooye iyo Xamar la dhihi jiray, labadaas dhinac waaye. Marka hadda aan ku dhowahay waxaa laga soo raraa baabuurta meeshaas ujeedada laga soo raraa. Marka insha Allah dee wixii kaloo macluumaada u baahatiin asxaabta waan ila joogaa.
Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabey, nabadgelyo. Hadda laamigiiaan soo koray, laamigana waa kan, laamigaana ujeediin waay. Soo dhawaada.